Jaaliyadda reer Beleduraxmo oo fadhiyo ay qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, oo horey lanka baradi ina bil walba oo Ramadaan eta dareenka iyo farxadda bisha barakeysan ee Ramadaanka la qeybsadan jameecada reer Beleduraxmo oo roogan gudaha magaalada Kismaayo, iyo maanta oo Ramadaan marooy 27, deeq raashin afraad oo aan iska jirta haaf bariis, haaf sokor iyo aag saddex saliid ansafidiyeen jameecada ku sugan gudaha magaalada Kismaayo oo kusoo jeedan deegaanka amba tuulada Beleduraxmo. Jaaliyadda reer Beleduraxmo iyo xiliyadii afuri jiran walaalnyojo sanadkan dib ankasadhiyan, taasoo sababtiya ii laka sheegay ina i eta jaaliyadda oo horeen afuri jirta keliya reer Beleduraxmada ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Laakiin sanadkan ayaa jaaliyadda reer Beleduraxmo may iska xil saartay ina iyo afuriyan oona afuriyen jameecada reer Beleduraxmo ee Xamar ama Muqdisho ku noolyan. Jameecada reer Beleduraxmo oo ku noolyan xeryaha qaxootiga ee Kaakuma iyo maanta oo jameecada reer Beleduraxmo ruugan Kismaayo iyo lasoo deersii deeqda raashin afraadda oon kusoo talagaleen walaalnimo jaaliyadda jameecada reer Beleduraxmo oo ku noolyan waddanka Maraykanka. Arrintaasi oo ii la dhah karo waa horumar la taawada karo. Dadkii hadaytay iyo keliya afuri jiran hal jameeco oo meel roogta ina hal nawir iyo ku kordhiyan lama jameecadood kale oo meelo kala duwan shal roogan. Taasna waa sababta ii laka sheegay ina ii nagati dib indhaca kukooyi jameecada reer Beleduraxmo ee Kismaayo in soon dhammaadya iyo lasoo afuriyo. Bulshada nasiibka un weelati ina iyo qaadadan deeqda raashin afraad oo kukoyti jaaliyadda reer Beleduraxmo ee waddanka Maraykanka iyo aan mahad celiyan mayna sheeganaa.
Wayna sida maanta eed eed haysana, gacanta ka haysana haaf bariis, haaf sokor, saddex saliid. Maasha Allah, eeda siinka maxadiini. Alxamdulilah, Ilaahay meelshiitan adoo kala siinka qabado.
Khayr Allah siinsiyo. Geega inta fadhiine walisi dhiibta qaadoyne loo haaf bariis, haaf sokor, saddex saliid iyo qaadoyne. Maasha Allah, siin salaangni intii bisi dhiibtin gacantiyo Ilaahay nuur Allah saaro, Ilaahay ma hawaabiyo, gaalada jirta Allah Ilaahay la kareebo, korontada Allah siinka badbaadiyo, Ilaahay siin amaansado. Siin salaangni, siin soo do'ayni, do'ay siin dhiibni anago ee Madiin Ibraahim Cabdisamow.
Annaga Batuula Cabdi Awayle eh, ilmahayno siin salaangni 114-ta Qur'aanka adagtin Suuratul Ikhlaasa siinka salaami. Hawa macaanga hawada siin soo mariina. Nin walba meeli roogo Ilaahay aku fiyaawayo, shar iyo shudda Allah ka haayo, shayddaanka Allah ka tiiriyo. Tan ma eto ka daran, tan ma eto ka daran Allah siin fihiyo. Faraxni haysane, afurkaayna haysane, siin do'aani isin i owladiina wejigin nuur Allah saaro, islaamnimada Allah na waafajiyo, dal iyo dibid, beled iyo baadiyo. Siin salaangne dhaloogay, siin salaangne Batuul Abdi Awaayli way. Haaf bariid, haaf sokor, saddex saliid, axsantu jisakala bilkheer, gacantintii koreyta dhaloogay.
Waraballahi, salaam aleyk. Anu waay Ruuni Alhasan. Yaabsanya hadda golka kooyan. Maasha Allah. Ilaahay kor ha ka dhigo dalka iyo dibidda, qaraabada un do'ayn. Haaf sokor, haaf bariid, saddex la saliida geek gacantay ka haysa. Yaabsanya inta ka roorasa dhahoy. Yadiyo wax kheyr qaba Allah geliyo, baraka Allah ka daro, maskiimo 500 Allah ka dhiko. Wixii qaraaba eh, dibidda, dalka, kheyr aan rajeeyan. Ilaahay yadiyo wax baraka le Allah geliyo, Ilaahan barini, un ibni aadan le en. Meelaan ka bahyan.
Ana way Kuusa Aliyow Aadan. Asiin salaami 114-ta. Raashinkan dadkiisa dhiibi.
Maxaa tirida kuwa dhib male.
Siin salaami 114-ta, Kuusa Aliyow Aadan waaye. Haaf bariid, haaf sokor, saddex la saliid. Haysana dal iyo dibidda 114-ta siinka do'ayni. Nabada siinka ogna.
Maama Ruqiyo Maxamed Axmed, Macalin Xaajow iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo ayan mas-uuliyiintan ka sareeyan jameecada reer Beleduraxmo oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo oo goobjoogna ahaayeen goobta laka biyaayey deeqda raashin afraadda oo ankuso deeqda jaaliyadiyo iyo la waramen bulshada mayna sheeganaa.
Shalay ka maalan wixii annaga oo ninku soo dhiibeen mas-uuliinta sare ee si nadiifana ninka gudbiy. Awalba intii markaasi ayaka oonay soon adeegna wixii soo gudbiiteen ayadoo biyaatay anagii mas-uuliinta oo haweenka eno Na nin weeri wixii nanan dhex dhikay si sharaf i nadaamana na ninka dhikayo. Cadadiya wixii i ato ka bacda la suuqa la bahi. Wixiina maasha Allah maanta na nin kusoo xil wareejiye haddii anaga ina gabdhaha reer Belediraxma, wixii garoob ay iyo wixii agooman ay iyo wixii duquushin ay, wixii oo maanta maataba ay. Maasha Allah, sharaf i nadaama wixii afuriska ka qaadadoyna galabtan faraxkayna malse koobo karno. Haddii annaga ino reer Belediraxmo siin sugayni, waana siinka xisaabtamayni, waana siinka filayni, aran siinka filayni way walada kow siin ay ma aha. Mayba siin dhahoyne mahadsantan, siin duceyni haddii annaga ino reer Belediraxmo dhammaantayna geesi i gawar ishaysana wixii niinsa dhiibten si sharaf i wanaagana niinka dhiibi, waana siin muuqata aragoytan gabdhihii oo markaasay siin sugaayan siinka xisaabtamayan hoogo haddii hakatan dadkii iska wareerenba mayla dhooya may jira geega naftarkayn taleefonogayna neebsado waayan maylin dhooya may qaldan ilinka idinkana kasajaraayten le may dadka may dhaana mukulaal meeli ma ka barato ayaa macluul anka dhimadaasa. Hadda wixii anaga baranayniba haddii TM-kii rawaayni una kuwaayni naftarkaayna wa wareerniba ilan idinkana kusoo jiraaytan aadan mahadsantan sidii isan atan dhammaantan wixii qurbada noo jiro. Mayba dhahoyne hortag nuura dhahaana heedegno nuur. Wixii inta rooga maanta kasa shaqeey shalay juhdiga ka bihii soonkan iriidan saan an bahoyta suuqan saan an galen oo ayakana maanta naftiyo on xureeyan inisan adeegan dadyo maatadiyo ini iyo son adeegan oo suuqan shalay 12 sa iriidan ka feerti ayakan mayba dhahayna 100% aadan mahadsanyan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagoo mas-uuliyiinta reer Belediraxma ah oo walbaan ka dhimanayna, annagoo ah Xaaji Yuusuf Ismaaciil Sheekh Xaaji Farxaan Barake, xibnintana kahay waxaa gudoomiye ku-xigeenka reer Belediraxma. Weligay ma warangna geega, laakiin may liidhahay waran ka qasbinta inaad waranto. Anina geeka galka kila beha duu haddii ay walan dhuursado mala geeka diban ay. Marka afuri walaalkaana isu diirti. Lacag mayna isu diirtay 1500 dollar ah. 1500 markiina isu diirti, annaga guddigayna iyo madaxdayna fadhiisini, ku shuurayni. Wax allaal wixii niinso goytana meeshana ila koyni. Dad laka qariy male. Iyadoo laka heshiiya meeshan yaa laka sheeni waxan. Walla kusi heshiiya meeshan la sheeni. Haaf bariis iyo haaf sokor, saddex la saliida niin goyta beesida. Dhibna ma aragaan macnaa, saacada maanta walla ka waay hunshe malan gooriyo. Safar hore may ahayd lacag 4000 dollar suka adeegani. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahan 3000 niiso diren, 1000 dollar anaga dhaqaale kahan ka darsani oo reer Belediraxma ahaan. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin, dhaqaalaha ma inas jaray ilaan dadkiyaa badidi. Dadkina haddii badan qurba joogtana dadkina jiran waa dad iska yar oo sagaal qofood ama siddeed qofood dhan oo sidan iisu taakuleed. Nimankaas ma Ilaahay ku tuugana Jannatul Firdaws iyo waalidiintii ayaga bina Ilaahay ku waraabiyo. Aamiinta koran qayliya. Nimankan saan iisu taakuleeyan ayaga iyo waalidiintiyo iyo owlaadiyona baaralaan ka dhigo Jannatul Firdaws ina Ilaahay ku waraabiyo. Waa sagaal qofood waay dadkan saan iisu taakuleeyan. Waa dad 20 qofood dhanya ma aha. Maanta dhaqaalaha ma iskaga jaray, waa ka sabraasan. Dhaqaalaha ma iska jaray, Xamara lacag lan diri 500 dollar. Kaakumana may lan diray 500 dollar. Kismaayona may lan soo diray 1500. 2500 iyo nimankaas maanta safarkan soo kabati.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd salaam, insha Allahu biidni Illahi alkariim, dhammaan jamiicada reer Belediraxma siin salaame meel kastoo isin roogtan dalka iyo dibadda. May dhehe, maantayto waa maalin farax badan. Rag walaalaha oo muslimiin oo reer Belediraxme oo qurba joog ah iyo maysan dhiibeyna walaaloshe muslimiintii ku noolaayeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, ina iyo afuriyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay hala mahad celiyo.
Dadkaas halan duceeyo, Ilaahay halan tuugo. Wal allaala wali iyo soo dhiiben meel iyo kusoo biyen bedel kheyr qabo Ilaahay han geliyo. Wal alla walaaga iyo soo dhiiben meel iyo kusoo biyen bedel kheyr qabo Allah han geliyo. Reer Beled Raxma meel kasto iyo roogan Ilaahay ha barakeeyo. Reer Beled Raxma meel kasto iyo roogan Ilaahay ha barakeeyo. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, tusaale maysin ee markii la bilaabay reer Beled Raxma oo roogan Kismaayo keliya yason dhiibayan dadkii roogayen qurbaha. Kadib kheyr Allah siiyo maamo meel roogta dhammaan may raba dadkii qurbaha roog in lan duceeyo, wa khaasatan laakiin gudoomiyada may siinkutuuge ina Ilaahay iijeeyo xadka inaan lanku duceeyo, lianna habeen iyo maalin may ka taamase ina reer Beled Raxma meel iyo roogan midooba. May juhdi ka biiti reer Beled Raxma oo roogan Muqdisho inayo mid naqadan maamul dhisan. May juhdi badan laka biyay reer Beled Raxma roogan Kaakuma inayona mid naqadan, iyona meeliyo laka mideeyo. Marka soonkan Ilaahay may qadari haddii daraad reer Kismaayo keliya lasi jiri, maanta ina la siiyo Muqdisho lacag lan dhiibo, Kaakuma lacag lan dhiibo, Kismaayona lacag lan soo dhiibo. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan yahay. Walaalihii marka oo walaaloshee roogan dalka iyo dibadda Soomaaliya ka rafaadsanyan iyo qaxootiyada ka talagaleen inayo afuriyaan, maysiin ka codsadee nimankaas in lan duceeyo. Nimankaas in lan duceeyo, walaaga iyo niin soo dhiiban meel iyo kusoo biyan Ilaahay bedel kheyr qabo han geliyo. Nin walbana waalidiintiyo Ilaahay jannada han geliyo. Dal gaala roogan Ilaahay owlaadiyo baar han ka dhigo. Ilaahay may ka tuugana Ilaahay soonkan iyo salaadan Ilaahay ninka aqbalo. Ilaahay hani la kulmiyo habeenkii Laylatul Qadriga eh. Dembigayna iyo dembi waalidkayna Ilaahay ha iska dhaafo. Macallimiintayna iyo waalidiintayna Ilaahay dembisho ha dhaafo. Walaalihii qurbaha roogan oo hamiin iyo maalin noo xisaabtamooyan, kulligin an duceynana Ilaahay nimankaas ducadiin an duceeyni Allah aqbalo. Dadkana hal mar Allah aqbalo hadhaan. Aqbalo dhaha, Allah aqbalo. Dadkaas Allah ducadun an duceeyn, dhulka duceeyni, dadkaas Ilaahay ha aqbalo. Gaalada Allah ka qabado. Gaalada Allah an addoomiyo. Dal gaala roogan Ilaahay gaalada hansasabo. Insha Allahu biidni Illahi alkariim. Intaa kadib may rabe jameecada reer Beled Raxmo sidii gudoomiyaha in sheegi, ninkii ka warqabay, ninkii ka warqabayn reer Beled Raxmo dad qabiil oo Beled Raxmo degan ma ee, dad jamaaca way Beled Raxmo degan, qabiil ma layan, ninkii ogi iyo ninkii ogayna inta badan digsi, hal digsi kusoo wada koren ama hal kura wal kusoo wada aamayan. Jameecadaas maanta dhalooshe ama owlaadiyo ya roogan Kismaayo ama roogan Xamar ama roogan Kaakuma ama roogan Maraykanka, dadkii maanta walaaloje soxosooyan aysan argoytan waa dad hal kur kusoo wada kori way. Annagu ma ahayna dad ficil la bari. Marka may rabaa jameecada hadda roogta reer Kismaayo maysin si la dardaarmee in aysan an dhibna walaalogin. Ilaahay may ka tuugane hadafa ka ballanni, hadafka ina lankabana. Hadafkaynana may ahay wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay aayaddas way, aayad Qur'aan oo Ilaahay niin soo dejiyi way. Aayaddaas inaanu anfaaruqno dhammaan. Ninkii xun yaha lan sawaro. Maamulka may ka codsadee dadka xun yaha lan sawaro. Dadkii bulshada iyon may ka codsadee ina maamulka an sawaran, in la iscafiyo, in gacmo la isqabsado, in la iswalaalsado. Ballantaayna may ahayti haddii qof xanuunsan yahay inaanu soo booqano. Ballantaayna may ahayti haddii qof noo dhimado inaanu duugno. Halka dollar iyo lamada dollar la dhiiboyna sadaqa inaad sadaqaysoyta niyeyso, lianna lacagta aad lakoo qaado in badan qabuura laka gadooy, karfanga laka gadooy, baabuura laka ijaaroy. Waa wal Ilaahay raalaka ay dulmi malku suubiyoy. Markii aad dhiiboyta anka talagal, lacagta aad dhiiboyta masiyoyta ay Ruqi Maxamed Axmed masiyoyta lacagta masiyoyta aad tuuroyta Binta Cabdulo masiyoyta. Ajir xisaabso ina Ilaahay ajir koo siyoy. Lacagta iyada ee lacagta may dhahan hunguri malka kariyoy, may lanka talagali. Qof walbo reer Beled Raxma ay oo la kiyaabee dad badan oo reer Beled Raxma dhaladen oo Kismaayo an deganayn qaaran an dhiiweyn iyo 24 saac Beled Raxma ninkisheene. Qofka xanuunsan isbitaalka yaala Ilaahay an maqan, isaga an maqantan. May lan baahan yahay qof walbo meel roog haddii dadkii mas'uuliyiinta siin weran inaysan soo ajiibtan. Qofku haddii oo xanuunsan yahay halahan inta ka jiraan haddii kooyan may la dhahay maanta reer Beled Raxma may qabaan mas may rabaan. May weeli qof xanuunsan yahay la booqdoy, booqashadaas isna Ilaahay ajira siinka siye, Ilaahay usna caafimaad ka siye, qalbije nadiifa naqade. Marka mayn baahanne annagu ballantayn ma waa inaanu mid ahaano. Dad adduunka nool way, bini aadan adduunka noolina isqabade. Laakiin in la iscafiyo mar walba, ina Ilaahay darta la iscafiyo, la iswalaalsado, gacmo la iska qabsado. Hadafkayna mayo wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.